Waxaa maanta gelinka hore soo gaadhay magaala xeebeedda Berbera wafdi dhakhaatiir ah oo ka socda wasaaradda beeraha iyo xoolaha ee dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd ka soo degay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana socdaalkoodan ay Berbera ku yimaadeen kuwa helinayay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee shirkadaha Deera Group iyo ganacsato kale oo ka socota dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdigani markii ay kasoo degeen madaarka magaalada Berbera hadallo soo dhoweyn ah uga soo jeediyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhakhaatiir ka socotaa Sacuudiga oo insha Allah ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay inoo wadee ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kusoo dhawaada degmada Berbera. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wax wanaagsan iyo wax khayr qaba inay u keeni doonaan.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wafdidan dhakhaatiirta ee ka socda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay baadhis iyo kormeer ay ku sameyn doonaan maxjarada xoolaha lagu caafimaadiya ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhakhaatiir ka socota dalka Sacuudi Carabiya een walaalaha nahay oo eegeysa dhammaan maxjarada dalka oo dhan ka furan, afarta maxjaro dalka ka furan, oo eegaya inay standardka caalamka waafaqsan yihiin. Insha Allah waxaanan ku rajo weyn markay noqdaan inay xoolihii noo furmi doonaan insha Allahu tacaala iyo wax wanaagsan. Markaa bishaaradaasna dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaar Raac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in dhowaan la furi doono xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka ay noqdaan wafdigan ka socday dalkaasi.
Xuduurukum hina aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga iyo shacabkooda iyo dhammaan dhakhaatiirtan iyo de Khaadim Alxarameyn Malik Salmaan bin Cabdicasiis oo inoo fuliyey dee ama inoo soo diray dhakhaatiirtan iyo xukuumaddiisa. Xaqiiqadaa kadib waxaynu rajaynaynaa si dhaqsale in xoolaheena loo furo haddii Alla ka dhigo. Dhakhaatiirtanu shalay bay yimaadeen Hargeysa iyo wasaaradda intaa ka soo shaqeeyeen, iminkana halkan iyo maxaajirtii eegayaan, way gudbayaan, markaa kadibna way gudbayaan. Marka dee waxaynu leenahay insha Allah dee xooluhuna way inoo furmayaan, xoolaheennuna sideedaba waa caafimaad qabeen, dhakhaatiirtanuna inay nala hubiyaan bay u yimaadeen. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba.
Wafdigana dhakhaatiirta ee ka socday dalka Sacuudi Carabiya ee maanta ka soo degay magaalada Berbera ayaa waxay kormeer ay ku sameeyeen, isla markaasina ay socdaal ku mareen lana kulmeen dhakhaatiirta iyo shaqaalaha ka howlgala maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Berbera, sida maxjarka uu hirgeliyey ganacsadaha Aljaabir iyo sidoo kale maxjarka United Quarantine ee ay ganacsatada Somaliland ay hirgelisay iyo sidoo kale maxjarka Brima International Quarantine ee ay hirgeliyeen ganacsatada Indhadere Group. Waxaanay dhakhaatiirta iyo sidoo kale ay la kulmeen maamulka maxjaradaasi, isla markaasina ay ka wada hadleen sida ay u shaqeeyaan maxjaradan lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaana lagu wada waftigani ka socda dalkaasi Sacuudi Carabiya inay socdaal ay kusoo mari doonaan qaar ka mida gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.